Xilku suu sheegay waaye, waa meerto, maalinba nin baa haayo. Maanta waxaan maaragtaa rabnaa inaan xilka ku wareejino Wasiir Cabdulaahi. Wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu, waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragtaa qalbi furan loola shaqeeyo Wasiir Cabdulaahi. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa howlaha culus ee aad qaranka u haysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa maantay, xilkana ku wareejinaya, anigoo ah siihayaha wasiirka amniga gudaha, annagoo fulinayna amarka ra-iisul wasaaraha, annagoo fulinayna ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda, xilkana ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdulaahi, Wasiir Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdulaahi ayaan ku wareejin doonaa. Marka hadal badan ma jiro. Annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa maanta. Wasiir cusubaa wasaaraddu yeelatay, marka ra-iisul wasaarahana aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa. Marka taa inaa ogaatiina la rabaa. Waa mahadsanta.
Waxaan idinkaga mahad celinaa, anoo kasoo bilaabaya kusimaha wasaarad, wasiirka ahna wasiiru dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimkiina, soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen wasaaradda. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneyd ee aad hayseen muddadii aad ka shaqaynayseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajaynayaa wasaaraddan idinka oo ah lafdhabar. Wasiiradu waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan, adinku aad u adeegtaan, ummaddiina aad u adeegtaan. Anugu maanta sidaan u imiday ayaan haddana berrina uga tegayaa. Horena waa meelo kale aan usoo joogo oon uga soo tegey. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa, waa iska caadi. Nature-ka ama siday shaqadu u samaysan tahay ayaana iska sidaas. Laakiin wasaaraddani dadka ay wasaarad ku tahay ee lafdhabarta u ah waa adinka. Fursado fiican aan isku heli doonaa, waa isku bara doonaa, wax badan aan wada wadaagi doonaa, aan wada sheekaysan doonaa haddii Allah wadalay ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex.